Dhaar afka lema iska dhaaratido, maxaa kutaab dhan gacantaada geliyey, gacantaada geliyey, mase bistoolaa lagu soo qaato waxaa lagu dhahay dhaaro? Waa ila dhageysta ninkan Ilaahay furtay siduu kutaabka Ilaahay ugu dhaaranayo.
Billaahi oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaanaad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jirta leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan mooyaane. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hayna cafiyo, waana ku jecelahay quruxay. Shaydaanka iska naar xabiibi, labadeennaba Ilaahay hayna cafiyo. I love you macan. Wax intaa ka badan oo kuugu dhaaran lahaa ma garanayo yaa xabiibi.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Maalin walba markaa wax soo tuurtid, anagana waa kuu soo fariisanaynaa, aas aaskaaga gacanta kuu saaraynaa, adiga le ku jafayna. Aniga qof kale aan wax dhehayna ma laha, walaa dowladaan caanin, walaa qabiilaan caanin, laakiin adiga aa dhegaha lagaa jafaa. Dhegajun waxa lagu dhahaa qabtaay dhegaha aa lagaa jafaa. Laakiin kan ma naxaayo, kan waxaa ma kala jeclo si magaciisa loo sii wadwado maalinba anaga cod noogu soo bixinayo. Kanaa kaasa iyo kiya, hey, saddexdaas hadda isku kaa daba raacdo, wallaahi waa weerweereysaa ku dhaha, waa weerweereysaa, meela istaagtadaa waynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftii qiimaha leh inta ku xiran YouTube-ka Faa'iso Amiir, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Maanta waa maalin Sabti, waa 23-ka bisha afraad 2021-ka. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidaa u dhan tihiin, sidaa wada ogtihiin, dhammaan bulshaweynta Soomaaliya siday wada ogyihiin, ayaantan waxaa soo taraayay video laga keenay Safiyo Tusmo oo iyadoo si xun loo bahdilayo, uu bahdilayay ninkeeda hore oo inta duur geystay soo raba ka yeelaya. Taas waa wada aragnay. Waxaa soo taraya codod sir ah oo uu hanjabayo. Waxaa maanta iga yaabiyey, iga yaabiyey, iga yaabiyey, tan iigu yaabka badneed maanta. Alla, nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban yaa heer Xamarkan. Waxay dhahaan cimrigaa oo raagay geel alaayo ku tusinaya. Waa run. Haddii aad joogtid, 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 adiga maalin walba waxaa arkaysaa wax kaa yaabiyo. Cimrigaa oo raagay geel dhalaayas ku tusaa u dhaha heer Xamarka. Waana run. Ana horta weligay geel dhalaay ma arkin, laakiin saanaa kamid ah. Waxay ka wadaan mar walbo oo aad sii weynaatid waxaa arkaysaa wax kaa yaabiyo. Marka ani maanta tan igu yaabka badneed, hurdaa kasoo kacay. Hadda subax waaye, weli hataa 12-ka duhurnimo lama gaarin, waa 5 saac iyo bar subaxnimo, waa maalin Sabti. Hurdaa kasoo kacay, anigoo sariirteeda saarna waxaa arkoyaaba wiil kii asaga ahaa, kii asaga ahaa. Aniga ma rabo magaciisa ninkan inaan magacaabo, hataa afkeyga ma rabo inaan kusoo qabto. Kii asaga ahaa oo Safiyo Tusmo abuseka ku haystay, kii asaga ahaa oo Safiyo Tusmo inta uu istaagay inta, kii asaga ahaa oo Safiyo Tusmo kitaabka Ilaahay inta soo qaatay ugu dhaaranayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, la ilaaha ila Allah. Alla Ilaahayo, Ilaahayo, maxaa ummad xun adduunkan joogta adiga aa keentay. Ilaahayo, Ilaahayow, ummad xun maxaa ummadaada jeceshahay? Oo mid xun iyo mid fiicanba oo kugu gafayo, weliba kitaabkaayo magacaaga ku dhaaranayo, aa aakhir marka la gaaro haddaa rabtid cafinaysaa naxariistaada badana. Ilaahayo, dhammaantiina waxaan rabaa horta ayaantaanba way soo taraysa. Aniga aada iyo aada ula socday baraha bulshada, inkastoo aan qof mashquul a iska ahay arrinta Safiyo Tusmo, laakiin maadaama Safiyo Tusmo aan wanaagna soo dhexmaray, aan isnaqaanay, arrinteeda aada ii taabatay. Mar walbana waa la socday step by step, maalin walba waxay soo kordho codad badan oo sir asaga le. Koleyba codadkaana soo qof wey umaleyna asaga le. Waxaa laga yaabaa waagaas oo gabadhan abuseka ku haystay oo moobilkeeda ka qaadanayay ilan cod hataa xalay ayada ka maqlay, waana idin maqshiina codadkao dhan. Cod aan maqlay ayadoo dhehayso: "Aniga ma hadli karo, markaa firaaqa adiga calashaan meel safe aa joogaa kula soo hadlayaa, telefoonka waa la ila haystaa." Marka ninkan telefoonka gabadhan isagaaba iska wadwatay. Okay, codadka iyo wixii fiidooyadii sirta iyo codod sir iyo waxa dhan oo ka duubteen wuxuu sameeyey ila booliiska markay u waceen oo la geeyey saldhigga booliiska, Waa laga tirtiray wax walba moobilkiisa ku jira, wax walba oo moobilkiisa ku jira waa laga tirtiray. Laakiin muxuu sameynayay? Qofka markuu tuug yahay oo tuug oo Ilaahay furto yahay, wuxuu sameynaya wax walboo sir ah meel kale u xawilanaya, calashaan moobil kale oo u dirsanayay mase email kale oo ku dirayay. Marka haddii aniga hadda telefoonkan la iga qaado oo igu jiro codad badan oo sir ah, oo igu jiro fiidiyoyaal badan codad oo sir ah, oo booliiska la igeeyo oo booliiska iga tirtiraan, wax walba waa iga baxayaan, oo la iga dhigo moobilkaas sida shirkadda aan kusoo qaatay kuley maskaxdiisa lasoo nadiifiyo, wixii dhan waa iga baxaan. Laakiin aniga haddii aan sameeyo wax walba cod iyo sir iyo balaayo dhan oo igu jirto, inta qaado email kale ku xawilo, mise inta qaado telefoon kale qof kale leeyahay, WhatsApp kale qof kale leeyahay aan ku xawilo, oo hadhow aan dhaho marka la iga tirtiro, "Haye hebelow mase balaayo, wixii aan akoonkaaga mase WhatsAppkaaga kusoo daadistay iisoo daaday," waa dhihi karaa, waa sameyn karaa. Laakiin qofka xunaa waxaa sameeyo. Ilaahay idinku dhaariyey, waxaan idin maqashiinaya oo idin maqashiinayaa nimaan yaabina wuxuu leeyahay waa yaabay. Waxaa idin maqashiinaya dhaarta oo dhaaranayo kutaab, bal kutaabka Ilaahay alla sidaada kale iska dhaaratay. Koleyba Soomaaliya oo dhanaa been ku dhaaratay, dhaar afka leba iska dhaaratidoo maxaa kutaab dhan gacantaada geliyey, gacantaada geliyey, mase bistoolaa lagu soo qaato waxaa lagu dhahay dhaaro? Waa ila dhageysta ninkan Ilaahay furtay siduu kutaabka Ilaahay ugu dhaaranayo.
Billaahi oo igu tallaahi inaanan weligay xumaanaad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan mooyaane. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hayna cafiyo, waana ku jecelahay quruxay, shaydaanka iska naar xabiibi, labadeennaba Ilaahay hayna cafiyo. I love you macan. Wax intaa ka badan kuugu dhaaran lahaa ma garanayo yaa xabiibi.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Waa aragteena umaleynaa kutaabka Ilaahay siduu ugu dhaaranaya ninkan, waa aragteena umaleynaa. Waa ku jeclahay kule markuu dhaarta dhibaya wuxuu leeyahay waa ku jeclahay, qofaan kugu doorsanayana ma laha. Allah been badanaa, been badanaa oo weligay kuma xumeynayo kulehe. Allah been badanaa oo weligay ani adiga waxaan ku wada hadalnay mase aan ku sheekaysanay qof kale mala wadaagayo kulehe. Allah been badanaa. War bulsha social media ba keentee, ummadoo dhanaa lala wadaagtay, hal qof hataa ma ahan, magaalo dhanaa la wadaagtay, Soomaali oo dhanaa aragtay. Waa ceebeysa gabadha, ceebayaa isdhehaysa, laakiin maanta adaa dhulka taalid gabar aday kula gadoontay. Ila dhageysta sida uu bahdilayo, u caaytamayo, ugu dhaaranayo, ugu hanjabayo, ila dhageysta.
Rabbiga ku samaystay iyo waxaad ka samaysan tahayba wase weyn oo tahay. Haddaan dib kuula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane aniga kiis dambe seekay waalmisi.
Midkeena yaanu ah odhanin. Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihiin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihiin. Balay caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay.
Wallahi Billahi tale dad isku dhaqdhaqaaqsanaan, I don't care. Ka aniyo wax la samayn maayo, aniga waxba amahayn. Alla waxaad maanta maalinkaa maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaad inay kugu gubataan ku tusay anu ya wallaahi inaan ummadda kuu qaybin. Wallaahi sawirro iga hayaa dhi video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabar aduu.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuugaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami kuugaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qaban.
Abal soo eeg naya, bal soo eeg abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka safiisan wey horta, mid garanaysaa dee waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeni tahay ah. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuugaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami kuugaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaaya ku baraysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa hortaa joogto hee maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid.
Ka garanaya dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanaya dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Saana loo caytamoyaa. Wallaahi bilaahi, kanoo kalaa nin Soomaaliya oo dhan ku nacsiinayno, kanoo kalaa nin Soomaaliya oo dhan ku nacsiinayo. Asxaabteeda sharaftii qiimaha leh, kolley waa dhegeysanaysi waana maqasheen sida uu caytamayo ninkan. Haddii aan halkaas uga baxno caayda iyo wax sida uu caytamay, foolxumada iyo hanjabaadda, waxaan leeyahay aniga horta wiilkan, ninkan isaga qof cishta ma haysta miya? Isaga qof qabsado oo dhaho, "War ninyo, waa qaldantaye gabadhaan waa ku." Aniga maanta daawac oo dhahaye, "Heblow, maxay ahayd? See wax u dhaceen?" Baq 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 oo iska leeyahay. Hataa aqli ku filan ma qabo. Qof kasta oo waco oo la hadlaya oo leeyahay saane saane saane, ilaa qofka marka waxa leeyahay wuxuu isleeyahay isdifaac. Hebel kale wacaa, "Haye, see wax u dhaceen?" Baq baq baq, wixii dhan oo soo. Marka Safiya Tusma hal mar ay hadashay, halka mar ay hadashana waxay ka hadashay Horn Cable TV ka hadashay. Mar kale ma Safiya Tusmo hadlaysa maqashiin? Ma maqasheen Safiya Tusmo cawaadaysa? Maya. Waxaa arkoon oo dhan waa video, waa codad, waxaasoo dhan asaga lasoo bixinooyo. Maalinba hal noo soo tuuraayo, maalinba hal noo soo tuuraayo, maalinba hal noo soo tuuraayo. War ninkan waa Safiya Tusmaa dadka bartay. Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaariyey, ninkani wuxuu leeyahay videoga wuxuu noogu sheekeynayay waxay ahayd riwaayad aan ka duubayo. Bal riwaayad Snapchatka lagu duubayo mase riwaayad mobiilka lagu duubayo? Anagaa riwaayada duubnee, riwaayad mobiil lagu duubayo mase riwaayado Snapchat lagu duubayo intee ku aragteen, Soomaaliya? Idinkaa taas idin dhiibee. Okay, taas horta way gubataay ka noqotay. Codadkii ay soo baxaya maalin walba, waxaa soo baxayo cod asaga lasoo bixinayo, maalinba haloo noogu soo tuuraa social media, maalin kale haloo noogu soo tuuraa si loo wadwado. Ninkan waxaa attention oo raadinayaa iyo magaciisa in Soomaaliya o dhan ay barato. Wayna baratay, laakiin sumcad xumadan ha lagugu barto oo caan ku noqo adoo gabar Soomaaliyeed oo weliba gabar la yaqaano, fanaanad sharaf leh, hooyo sharaf loo la wada yaqaano. Safiya Tusma qofka ninkii yaqaanaan yaqaano, waa maamo Soomaaliyeed, weliba gabar degan oo edab iyo akhlaaq leh. Marka ninkii isku dayay noocan inuu kusoo caanbaxo, walle kaan caanbaxo ma ahe. Aniga horta hadaa life ku arki lahaa, meel unan kugu dhufan lahaa, wax unan kugu dhufan lahaa, laakiinse Hargeysa ku raaxaysanaysaa, qofkaa gooyana ma waahaysid. Maanta hadday adig kugu dhicin, horta naagka guursanaysa ma umaleyna inaa saan ku duqoobaysid oo maleyna tan ku qabtane uqdada kaa qaadaysaa. Okay, beri adiga maanta haddii aad saan ka badbaadid, ogow beri inay walaashaada ku dhaceyso. Hadday walaashaada ku dhicin, gabadha adiga dhashay ku dhaceysaa. Hadday gabadha adig ku dhash aa dhashay ay ku dhicinne, waxay ku dhici doontaa mid adiga saameyn kugu yeelanayso. Ogow taas, adduun iyo aakhiro. Adduunkana waa lagaa goynayaa, tan Ilaahayna meela kuu taalla. Horta adduunkana ceebaa horta meelaa la gasha la-dahay. Alla ayaa itusiyaadahan wejigiisa, laakiin kan ma naxayo, kan waxaa ma kala jeclo si magaciisa loo sii wadwado. Maalinba anaga cod noogu soo bixinayo, social media noo soo dhigaa, oo maanta waxooga noo soo dhigaybo isagoo kitaabka Ilaahay ku dhaaranayo. Marka horta kanaa adduunka waxaa ugu xun in lagu dhaho adduunka intaa nooshaha weligaa iska ilaali saddexda ka kanaa, kaasaa, kiya iska ilaali. Hadday kugu dhacdo kanaa, kaasaa, kiya, waa kuu dhamaatay. Kanaa, kaasaa iyo kiya, saddexdaas hadda isku kaa daba raacdo, wallaahi waa weerweereysaa ku dhaha, waa weerweereysaa, meela istaagtadaa waynaysaa. Marka qofkan hay, qofkan ma waalan yahay mase anagoo rabaa inuu nawaalo oo maalin walba wuxuu noo soo bixinayaa video cusub, cod cusub. Meeshaa ku dambeysid waa arkeynaa, wallahi waa arkeynaa meeshaa ku dambeysid, adduun iyo aakhiro. Adduunkana weerweeraa kugu dhacaayo. Kana, kiya, kaasaa horta waa ku raacday, weerweerna waa kugu dhacayaa. Ogo maalinba maanta marka wuxuu soo tuuray asagoo dhaaranaya, berina maxaa soo socdo? Berito muxuu noo soo tuuri doonaa mase oo nama qashii doonaa codadka? Kulliba anaga hadda waa aragnay. Maantadan wuxuu nagu soo asbixiyo hindhaha aan kala furaynba asagoo dhaaranayo noo soo tuuray.
Berin muxuu noo soo tuurayaa? Ma video kala soo socdo, ma socdad kale aan kasii naxna soo socdo? Kulley anaga waa ka dheragsanay, laakiin maalin walba markaa wax soo tuurtid, anagana waa kuusoo fariisanaynaa, aas aaskaaga gacanta kuu saaraynaa, adiga le ku jafayna. Anaga qof kale aan wax dhehayna ma laha, walaa dowladaan caanin, walaa qabiilaan caanin, laakiin adiga aa dhegaha lagaa jafaa. Dhegajur waxa lagu dhahaa qabtaay, dhegaha aa lagaa jafaa. Waana idin salaam asxaabteeda sharafteeda qiimaha leh, sida u dhan tihiin. Waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, YouTube-ka share, like, comment ha lagu badiyo. Waa walaashiin Faisa Amiir oo idin leh wax walba oo soo kordho arrimaha Safiyo Tusmo ku saabsan kala socda YouTube-ka Faisa Amiir. Wax walba oo soo kordho Soomaali weyn qofkii magac laho ku saabsanne, hadda kabacdi waxaan go-aansaday inaan idinla wadaago, aan reaction iyo fikradeyda iyo ra'yigeyga ka dhibto. Waan idiin salaama, waa walaashiina Faisa Amiir oo idin leh peace and love.